Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta Daraawiishta Sheelare saraakiil saro ka socotay ciidamada Turkiga, kuwaasoo shalay soo gaaray Muqdisho. Taliya Asad ayaa kulankan gaarkaa la yeeshay xubnahan uu hogaaminaya taliyaha ciidamada gaarka ee Turkiga, islamarkaana ay ka mid ahaayeen taliyayaasha arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana diiradda lagu saareeyey kulanka iskaashiga amni ee ciidamada Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana lagu ballamay in lasii joogteeyo wada shaqaynta dhinacyada amniga iyo waxwada qabsiga. Sidoo kale xubnaha wafdigan ah ayaa kormeer ku tegay xarunta ciidanka gaarka ee Haramcad oo ay dhismahooda door weyn ku lahaayeen. Waxay la kulmeen taliska ciidanka, saraakiisha, guud ahaan ciidanka kala duwan ee Haramcad. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa ka hadlay kulanka saraakiisha iyo muhiimadiisa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda dalka Turkiga uu hogaaminayo taliyaha Ozil Harakaat oo la lamaana ah ciidanka gaarka ee Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed. Wafdigaas oo ay ka koobnaayeen saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday safaaradda Turkiga. Ujeeddada wafdigan ka yimid dalka Turkiga ayaa muhiimadiisu ahayd xoojinta xiriirka iskaashiga labada ciidan iyo tayeynta ciidanka gaarka ah ee Haramcad. Wafdiga sidoo kale markay taliyaha la kulmeen waxay si toosa u aadeen xarunta bayska u ah ciidanka Haramcad ee Generaal Farxaan Camp oo ay booqdeen si ay usoo indheindheeyaan ama u qiimeeyaan xaaladda guud ahaan tayada iyo fayadhowrka xeradaasi. Sidoo kale wafdigu waxay booqdeen meel cusub oo loo dhisi doono ciidanka Haramcad. Taliyaha iyo wafdiga ayaa ku wada hadlay xoojinta iyo tayeynta ciidankan Haramcad oo qiimo weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed, ciidankan oo ka howlgala labada Shabeelle ee magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa muddooyinkan waday dadaalo lagu xoojinayo ciidamada kala duwan ee hoos yimaada booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kale uu taliye Asad xoogga saaray labadii sano ee lasoo dhaafay dhismaha, dayactirka xarumaha ciidanka booliiska iyo guud ahaan kor u qaadida tababaradooda, taas oo qayb ahaan suurtagelisay amniga iyo deganaanshaha ay ku nool yihiin bulshada ku nool caasimada Soomaaliya, Muqdisho.